Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada mar kale. Welcome to our distance learning. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii, cashiradeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya ma inoo soo gudbinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Ministry of Education, Culture and Higher Education. We are going to take our English grade 9 lessons. Waxaan qaadan doonaa cashiradeenii Englishka grade 9 ama form 1 hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaya inaad u diyaar garowdaan mar walbo cashiradiina, taxadir badan aad siisaan dhegeysiga cashirka. Waxaan arday weli ku guda jirnaa cutubkii 13aad. We are still in unit 13, or the topic or the main topic, first aid. First aid, and I've already explained, horaan u sharaxay, sharaxaad dheer ayaan ka bixinay cashirkan. Insha Allah waxaan ku qaadan doonaa lesson 3, waxaan ku qaadan doonaa vocabulary. Sida caadiga ahayd, each and every unit wuxuu leeyahay reading comprehension, listening and speaking, then vocabulary, then as usually, sida caadiga, grammar and so on and so forth. Mar walbo cashirkan akhrino, readingkiisa ayaa waxaa laga soo dhex saarayaa vocabulary iyo grammar iyo writing iyo oral literature. Dhammaan waxyaabahaasi waxaa loo baahan yahay in aad ka faa'iidaysataan, because as you build, as you grow, inta aad sii socotid, form one, then next form two, then next form three, then form four, and all these things aad hadda baranaysid ayaa maaragtay macnaa mar walbo sii laba jibaarmayo oo sii waxay noqonayaan more and more, si advance. Marka waxaa loo baahan yahay this basic form one inaad si fiican u dhegeysatid, si fiican casharada u qaadatid, khaasatan ereyada iyo grammarka. Okay, cashirkan waxaan ku qaadan doonaa vocabulary. Waxaa jirto ereyo dhowr ah oo aan ka hadli doono halkan, oo aan maaragtay micnahooda iyo maaragtay jumladna aan gelin doono. Ereyadan ereyo nagu cusub ma aha. Waxaan kusoo qaadanay cashirkii hadda aan soo qaadanay, cashirka cashiradii ka horreeyey aan soo marnay ayaan kusoo qaadanay. Waxaan kusoo qaadanay lesson one iyo lesson two. Waxaa ka mid ah ereyada treatment, medical care, antiseptic, electric shock, poisoning, suffocation. Waxay ka mid ahaayeen ciwaanadii oo aan soo aragnay oo first aidka, xaaladihii kala duwanaa ee first aidka u baahnaa ee aan soo qaadanay ayaan kusoo baranay ereyadan. Dhammaan ereyanagu cusub maaha. Haddii aan dib idin xasuusiyo ereyadaasi, waxaa ka mid ah treatment oo kale ka mid ah. Hadday xasuusataan casharada aan akhrinaynay, waxaa ka mid ahaa lacala in case of any accident or injury, it is very important to give help to the injured person before any medical treatment. Before any medical treatment, it is in case of any accident, haddii lacala shil or dhaawac uu imaado, uu dhaco, it is very important, waxaa muhiim ah, to give help, in la caawiyo qofka, to the injured person, qofka ee dhaawacmay, before, inta aan la gaarin ka hor, medical treatment, daaweyn caafimaad, yani in la caafimaadkiisa aan isbitaal la geynin oo la daaweynin. Treatment marka waa daaweyn. Cashirada ereyadan rabaa, ereyada cashirka oo waxay ka mid yihiin sidoo kale medical care. Medical care cashirka isna waan kusoo qaadanay haddaa xasuustaan. The first, tusaale, the first help given to the patient is called first aid. Caawimaadda ugu horeyso oo qofka bukaanka ee dhibka gaaray la siiyo waxaa la yihahdaa first aid, gargaarka degdega. First aid does not mean, micnaheedu ma aha qofka haddii first aid la siiyo ama ay uu qaato, take place, in uu qaatay proper medical care, yani caafimaad, daryeel caafimaad oo sax ah in uu maray ma aha. Marka medical care waxaa waaye daryeel caafimaad, daryeel caafimaad. Qofka haddii la siiyey first aid, muxuu ahaa, service, adeeg first aid haddii uu qofka helay, taasi micnaheeda ma aha in uu daryeel caafimaad oo sax ah uu maray. Marka wuxuu u baahan yahay dhakhtar in loo geeyo. Taasi waxay caawinaysaa in xaaladdu aysan sii noqonin mid adag oo hadhow waxba laga qaban karin. Sidoo kale ereyada cashirkan kusoo aragnay, hadda cashirkan aan ku qaadanayna vocabulary, waxaa ka mid ah antiseptic. Antiseptic, haddii aad cashiradaas dhegeysateen, khaasatan qeybtoodii ahayd bleeding, yani xaaladda markuu qofka marayo dhiigbaxa, meeshaas ayaan ku aragnay paragraphkaas haddaad xasuustaan. As little bleeding is not dangerous, ayadoo dhiigbaxa yar ee qofka hadday mindi ogeyso ama sakiin ogoyso oo kale aysan ahayn mid halis ah, naftiisa oo halis gali karta aysan ahayn, just oo keliya waxaa lagu dhahay meeshaasi dadka caadiga, dadkeenii ee hore ama dadka waalidiinta xaafadda oo kale, markii qof uu maaragtay dhiig sakiin ama mindi goyso, haddiisan la heli karin waxyaabaha daawooyinka antisepticga, waxaa kaloo la heli karaa badiil kale, other alternative la heli karaa, oo ah in qofka biyo kulul meesha looga dhaqo, maaragtay maro nadiifa lagu xiro, ama liin, gabal liin ah, iyada naftirkeeda aba antiseptic ah, liinta la mariyo meeshaas. Inkastoo xanuun badan tahay, haddana waxaa kasii muhiimsan caafimaadkaada. Marka antiseptic waa any anti germs, waxaa waaye daawo oo loogu talagalay in jermiska lagu dilo. Marka sidaa darteed waxaa la marinayaa, you just apply antiseptic and a bandage if necessary. Haddii ay meesha ay is leedahay marka antiseptic ama jermis dilaha la mariyo, waxaa kaloo aad sidoo kale ku xiri kartaa faashad. Okay, sidoo kale waxaa jirto, muxuu ahaa, ereyada aan kusoo qaadanay cashirkan waxaa ka mid ahaa, waxaa sidoo kale ka mid ahaa electric shock. Electric shock waxay ku jirtay qeybtii ahayd suffocation. Suffocationka ama caburinta, qofka inuu naqaska ku xirmo, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah mar haddii dhiiggiisa uu waayo oxygen. Tusaale malaha waxaa ku dhacay biyo ayuu quusay oo biyihii ayuu liqay, mise koronto ayaa ku dhegtay. Sidoo kale waxaan dhahnay qofka qaac ayaa maaragtay qol cariiri ah ama qol oo maaragtay daaqad aan lahayn, ilbaabkiisa meel daaqad oxygen kasoo galaysa aan lahayn ayuu qaac uga soo galay, qofka wuu caburmi karaa. Marka electric shockgana waxay ka mid tahay waxyaabaha sababo caburinta. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay cashirka poisoning waa mid ka mid ah xaaladaha u baahan gargaarka degdega. Poisoning waa sun, inuu qofka uu sun ama sumoobo oo jirkiisa sun galo. As poisoning is very dangerous to human beings, cashirka ayaan kusoo qaadanay cashirka ka horreeyay kan. A person who has taken an overdose, waxaa qofka poisoning oo ku dhici karaa in uu daawo oo xad dhaaf inta loogu talagalay. Marka waa muhiim marka fari markaad daawo lagu soo qoro, daawo inaad dhakhtar uu kuu soo qoro, qiyaastii loogu talagalay oo aad ku qaadatid oo dhakhtarka uu kuu soo qoro waa muhiim. Maxaa yeelay daawadii haddii overdose ay noqoto oo xadkii loogu talagalay inaad u qaadatid ay ka badato, jirkaada waxay ku noqonaysaa sun. Marka waxay kugu noqon kartaa in ay caafimaadkaada ama dhiiggaaga ay halis ay ku noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay, that is the reason why mar walba oo dadka lagula taliyaa prescription of medical inaad qaadatid, daawo oo dhakhtar kuusoo qoray aad qaadatid. Marka poisoning ayaa maaragtay kugu dhici karo. Sidoo kale suffocation iyadana waxaan dhahnay qofka inuu caburis oo when a person is not able to breathe, markuusan qofka neefsan karin baa waxaa la yidhahdaa xaaladda suffocationka. Marka waxaan halkaa rabnaa in pairs, si laba laba ah, discuss, inaan ka wada doonno, the meaning of the following words, micnaha erayadan aan hadda soo sharaxnay, and the phrases, iyo jumladaha gaagaaban. Then use them to make correct sentences. Waxaan ka sameynaa marka jumlado sax ah. Waxaan ka bilaabaynaa tusaale treatment. Treatment waxaan leenahay the victims should be given proper treatment. The victims The victims should be given proper treatment. Dhibanayaasha oo dhaawaca soo gaaray ama shilka galay waa in la siiyaa daaweyn sax ah. Marka ereyga jumlad ayaan gelinay, treatmentna waa daaweyn. Midda kale, medical care. Medical care ayadana waxaan leenahay waa daryeelka caafimaad. Okay, in case of burns, in case of burns, lacalla haddii qofka uu gubto, one should not be applied one should not be applied ointment without maxaan dhahnay? In case of burns, one should not be applied ointment without the doctor's prescription, without the doctor's prescription. Haddii lacalla oo qof uu maaragtay gubto jirkiisa, biyo ama dab uu qabsado oo kuleel ah, biyo kuleel oo ama uu ku gubto mise dab uu qabsado, qofku waa in aan la marinin, saa casharka hore uga soo qaada xasuustaan, boomaato ayadoo aan dhakhtarku uusan usoo qorin. Taas iyadana waa tusaale kale. Okay, waxaa kaloo ka mid ah ereyada aan soo qaadanay, aan sharaxnay, poisoning. Okay, poisoning is very dangerous, is very dangerous to human beings, to human beings. Sunta halis ayay ku tahay bini aadamka. Marka waa jumlo anagoo isticmaalna ereyga poisoning. Poisoning is very dangerous to human beings. Marka arday, qaybta kale, form the corresponding verbs from the following nouns and then use them in the sentence. Marka waxaan iga tegayaa qaybtan inaad ka shaqaysaan. Tusaalaha lagu siiyey, waxaa lagu dhahay verbiyadan A, B, C, D, E, F ah u bedel. Maxaa lagu dhahay? Form the corresponding verbs from the following nouns and you then use them in sentences. The first one has been done for you. Treatment verbkeeda waxaa waaye treat waay. Waxaa lagu siiyey nouns, magacyadii lagu siiyey. Ereyadan dhammaan waa magacyo. Treatment waa magac, vaccination waa magac, prevention waa magac, assessment, requirement, addition. Waxaa marka lagu siiyey verbkooda lagu siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in aad jumlad aad gelisid sida tan oo kale: My parents still treat me like a child. Treatment daaweyn waa soo maha? Treatna waa la dhaqmid, yani waa ficil ay noqonaysaa. Markii ment sida laga reebo, verb ay isu bedelaysaa. My parent, waalidiintayda, weli still treat me, waxay aniga la dhaqmaan, like a child, sida canug yar oo kale. Vaccination tusaale kale ku daraya, waxaa laga soo qaatay the word ficil vaccine. Tusaalahaasi haddii aan raaciyo, children, caruurta yar, children should Should be given vaccine to prevent them from diseases. Caruurta waa in tallaalka la siiyaa si looga hortago cudurrada. Marka waxaa kuusoo haray inta kale waa prevention, waa prevent. Prevent isticmaal oo jumlad geli. Assessment waa magacii verbkaasi, assess jumlad geli. Requirement, require ayaa verb ah, jumlad geli. Add jumlad geli. Marka waxaa kuusoo hartay afartaasi. Waxaan rajaynayaa dhammaan ereyada inaa casharadii labadii casharo kan ka horreeyay inaad dib u dhegeysataan, kuwa tusaalahana aad si fiican sidoo kale u dhegeysataan. Waxaa u baahan tahay oo keliya verbkiga iyo nounka hadii lagu siiyey inaad ereyga jumlad gelisid oo keliya. Waxaad kaa caawin karo in aad isticmaashid dictionary-ga. Cashirkeennii halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Thank you.